Xafladan yahay tito shahaadadii oo la guddoonsiiyay ardayda dhammaysatay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo waliba ha ku qiib galay mas'uuliyiin iyo waalidiin. Ardayda dhammaysatay madarasada Cibaaduraxmaan yaana iska jari wiilal iyo gabdho haanaasay oo tiradii iyo deerasa 33 arday oo eedan yaryar. Xafladan yaantii socday waliba ku hadalay mas'uuliyiinta iyo waalidiinta. Inka horeyntiina waliba meelasay ku hadalay waalidiinta ardayda.
Faraxsana, farxad oo lahan koobo korniyo faraxsana. Farxaddaas oo eh way ku mid ahaa waalidiintii madarasadii oo Cibaaduraxmaan ee ku mid ahaa ducufadiinka horeyti oo Qur'aanka dhammaayeen, kuriile gabarle eeda inka faraxsana. Farxaddaasna may isku leha Rabbigii Raxmaanka haay oo hana deersii iyo waalid macallimiintii oo ciyaalka say eed hanka tahajudeen iyo farxaddaasna isku le. Tiidii lamaad haddii una ena waalidiintii ardayda owlaad walaa aada owlaada madi dhala wali eed injeelaha madi onagun walaa korankoor wala eraas onagay usoo fidhiin deer heeraas fidha hooba deer usoyin garguurud heeraas hooba garguur usoyin dareer heeraas hadan jaran jarow. Markun madi una ena waalidiinta onagaan hooba dooba habarad wali eed injeelna inuusa ninka bilaawo Qur'aanka iyo eed injeelna hooba Qur'aanka buusa bilaawo haddana wali eed injeelna onagaan ini Qur'aanka dhamaaci.
Qur'aana wa callamahu. Alxamdulilah, may ogaanayna anti ma aragnay magali bilaan jingay unumayno Ilaahay may lee wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan. Unu bilaanta ena maybu aha diinta sida mageeki marayda umutiteen horo umutahe tola iska eraa maybu aha may la eray reer baadii ma eray turjiideer turgaalta tabsade. May ogaanay intii lankii walbarada qiimo ley ulmi aami reer baadii shal fadheesiye. Alxamdulilah, geek nicmo intii magal ibilaan ma aragna diintii diinga la wada qaadadi injil la kaweela in xagga Ilaahay la wada bara. Waalidiinta ma aragna mas'uuliyaadii saaranaytiyo dhan magali bilaan jiinka weelaan nicmo Ilaahayu. Gurbaga maybu waa hooba ee markaasay la roraayo ee haano reer macalinkii dugsigii in uunu ku warqabna onogii kan meel maraw reer baadii ama eleenga ere ama onog hoo dhamaayo ama eleenga ere jibna saaran wuhegiya gaab qofka hooba shuruudi Ilaahay ka leey itan waalidsiay ka leey itan macalinshay ka leey itan darasay ka leey xuquuqdii kulli ogaada itan muslimiinta ka leeyin ogaada maybu ah nicmo adina xil aad ka saaranayo aad isku biidiyo.
Sidoo kale weliba meelasay ku hadalay gudoomiyaha midowga iskuulada magaalada Baydhabo, Ustaad Muxudiin Sharif, iyo gudoomiye iyo maamulaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, Ustaad Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Gaabow.
Kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka Kariimka, oo iska jaraan gabdhii wiilal intaba. Runtii una oo markaas matalan jaamacadaha magaalada Baydhabo, weliba runtii farxadda iyo reynreynta iyo hambalyada la qeybsadaane dhammaan ardaydaas oo ku qalan jibiydi Madrasatu Cibaad Araxmaan litaxfiid alqur'aan alkariim watarbiya alislaamiya iyo runtii farxadda la qeybsadaana. Isaas oo kale waalidiintii iyona muddada dheer iyo ka sabaraayaan macnaha mayb waa dhiirigeliyaayan sidii geeka iyo araga lahaayaan wadsho masanhayno ulaadiyo dhaleen oo runtii geeka muddo dheer iyo ka sabaraayaan ka dulqaadayaan oo runtii iyo mayb waa ka dadaaleen geeki argan iniyo guridan miroogi iyo muddada dheer iyo matalan ha abuurdaayaan. May kale in ka hambalyeene runtii juhdigan dadaalkan lubiy iyo natiijadan quruxda badan oo geeka una argahayna.
May etaa xafladooyinkan ka qiimo badan unu ku qiib galaana, sababtoo ah wala meeli la kawiinayahay waa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Mar allaala meeli laka qiimayo ama laka wiinayo kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala yaa qiimo badan. Saas oo kale insha Allahu tacaala Ilaahay maybwa dadka u soo wada abuuray addoommadiis wada eyin dadka ahlul Qur'aanka may ka tilmaamay dad usagaaran ah. Markii la weydii dadkaas haaneew, hum ahlul Qur'aani wa khaasatu, dadka gaarka ee Allah subxaanahu wa tacaala ahlullaahiga ee may laka tilmaamay dadka ahlul Qur'aanka. Saas oo kale Qur'aanka sharaf ma inka fidana in Allah subxaanahu wa tacaala waardiyey sidaw aninku baahaynayna qof bini'aadmiga inuu iswaardiy.
Sheekh Aadam, TV-ga iyo Raadiya Warsan, Baydhabo.